Kulanti wanaagsan, daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni ah dabagalka ciyaaraha oo dabcan taxliil ku sameyn doono arrimaha quseeya kooxaha, ciyaartoyda iyo sidoo kale macluumaadka kale muhiimka ah. Marka koowaad waxaan ku bilaabeynaa kooxda Man City ciyaartii 2-1 ay kaga badiyeen kooxda Chelsea. Maxaa laga bartay? Ciyaar aad iyo aad u xiiso badneed, ugu dambeyntii City guul muhiima gaartay. Kulankan xiisaha badnaa markii aan fiirino, kooxda Premier League difaacanaysa waxay u ahayd ciyaar muhiima, inkastoo dabcan gool lagu bilaabo markii loo fiiriyo N'Golo Kante inuu ka naxsado daqiiqadii 21aad. Haddana City ciyaarta waxaa ku soo celiyay Kevin De Bruyne daqiiqadii 29aad, kadib markii uu dhaliyay kubad ay kusii dhacay daafacyada Chelsea. Sidoo kaleetana ugu dambeyntii City waxaa guusha siiyay Riyad Mahrez daqiiqadii 37aad ee wuxuu dhaliyay gool aad iyo aad u qurux badnaay. Ciyaartana dabcan qaybtii hore goolasha liska dhashay ayaa gebi ahaanba lagu kala baxay kadib markii Man City 2-1 ay kaga badisay Chelsea. Waxaa BBC da qaybteeda sports kala hadlay tababar Josep Pep Guardiola. Wuxuu yidhahday: "Waan ogeyn inay koox aad iyo aad u wanaagsan Chelsea yihiin, waa naadi cajaa'ib badan, laakiin ugu dambeyntii waan ka badinay. Waa mid ka mid a ciyaaraha ugu dhibka badan ee la ciyaaro." Sidaa darteed wuxuu yidhahday Pep: "Waxaan aad iyo aad u ammaanay daafacyada ama afarta gadaal daafaca, si fiican ayay u dheeleen, sidoo kalena waxay la kulmeen xaalad adag, laakiin ugu dambeyntii waan guuleysanay, weliba waxaan ku badinay kubad aan ku dhalino weerar celis." Wuxuu yidhahday: "Waxaan u baahneen inaan ciyaaraha noocan oo kale faa'iidaysano, maadaama ay adag tahay fursado badan kulan sidaan oo kale in la helo. Ugu dambeyntiina waxaan helnay," ayuu ka dhawaajay, saddex dhibcood oo aad iyo aad muhiim u ah. Dhinaca kale, City markii la fiiriyay kulankan waxay u ahayd dabcan ciyaar ay doonayaan culeyskan isaga dejiyaan, maadaama Liverpool ay ka sarreeyeen kahor kulankan 12 dhibcood, laakiin haatan hogaanka waxaa looga hayaa sagaal dhibcood. English Premier League waxaa ka harsan 25 kulan. Liverpool iyo City dhexdoodana waxaa ku jirta kooxda Leicester City kaalinta labaad ku jirtaasi oo dabcan hal dhibic ka sareysa Man City, sidoo kalena hogaanka looga haya siddeed dhibcood. Dhinaca kale, tababaraha kooxda Chelsea Frank Lampard asagana la hadlay BBC da qaybta sportska wuxuu yidhahday: "Waxaan ku guuleysanay in badan kubadda inaan haysanay, waxaan ciyaarnay ciyaar aad iyo aad u wanaagsan. Waxaa ii muuqata dabcan hal qalad oo aan galnay ama laba qalad in noogala badiyey." Wuxuu yidhahday: "Ciyaarta si wanaagsan ayay ku bilaabatay, si heer sare ayaan kubadda u kontaroolnay, waana adagtahay Man City oo gurigeeda joogto kubadda inaa ka maamushid. Waxaan dareemayaa nasiib darro goolkii koowaad sida uu nooga dhashay, sidoo kalena goolkii labaad Mahrez uu dhaliyay wuxuu ah mid aad iyo aad tay ahaan u sarreeyo. Sidaa darteed waxaan dhihi karaa sida guud kooxdeeda si fiican ayay u ciyaareen, laakiin waxaa dhacday in daafacyada dabcan ay gaabis yar muujiyeen, gaabiska yar ee muujiyeen ayaana noogala badshay," ayuu ka dhawaajiyay Frank Lampard. "Midaas ayaan ka xumay," ayuu ka dhawaajiyay, "sidaan u ciyaarnay iyo sida noogala badiyay isma lahan." Sidoo kale wuxuu yidhaha: "Markii aa fiiriso Man City oo kaleeto, waa koox tusaale noo ah inaan sidaan u ciyaarno oo bandhig heer sare aan sameyno, waxay naga caawinaysaa madaxeena sare inaan u qaadno." Sidoo kale waxay ogtihiin qaar kamid a ciyaartoyda kulankan adeegsaday in xilli ciyaareedka hore Championshipka ama horyaalka heerka labaad Ingiriiska ay ciyaarayeen. Wax weyn ayaa noo tahay kooxda Premier League qaaday inaan dabcan aad iyo aad ula jaan qaadnay, sidoo kalena ugu dambeyntii farqi yar noogala badiyay. Dhinaca kale, Raheem Sterling ayaa baraha bulshada soo dhigay sawir muujinaya goolkii laga diiday dabcan aaladda VAR lagu diiday xilligii dhimashada in farqi yar oo dabcan ugu jiro offside. Wuxuu yidhaahday: "Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay sida ay dabcan aaladda VAR u horumartay, laakiin waxaan ka xumahay goolkeygii in la diiday." Raheem Sterling wuuna soo dhoola cadeeyey, wuxuuna yidhaahday: "Habaarka aaladda VAR ay qabta maahane, goolkan hubanti ahaan wuxuu ahaan lahaa gool aan dabcan xisaabta ku darsan lahay." Haddaba kulankii weynaa Itixaad ka dhacay maxaa laga bartay? Man City haatan afar kulan oo Premier League ayaa ka badiyeen kooxda Chelsea oo ay kasoo kabanayaan gool lagu yeesho, waana kooxda ugu badan ee soo kabasho ku sameeyaan English Premier League. Sidoo kaleeto waxaa laleeyahay kooxda Chelsea waxaa laga soo idleeyay ama laga soo gabagabeeyey toddoba kulan oo safar xilli ciyaareedkan ku badinayeen, ugu dambeyntii guuldaro ayay la kulmeen. Chelsea haatan waa kooxda goolasha ugu badan ku dhalisa English Premier League safarka, waxay ku dhaliyeen 19 gool xilli ciyaareedkan. Sidoo kaleetana waa kooxda goolasha ugu badan English Premier League ee safar looga dhaliyo, waxaana looga dhaliyay 14 gool xilli ciyaareedkan. Kooxda Man City waxaa ku dhacday afarta kulan ee ugu dambeysay Premier League ay garoonkooda ku ciyaareen saddex kulan oo kamid in gool lagu bilaabayay, halka 51 kulan oo kulamadaas ka horeeyeen saddex kulan oo kaliya dhacday in gool looga hormaro kooxdan. Naadiga Chelsea markii la fiiriyo afarta guuldaro ee ugu dambeysay Premier League ay la kulmeen, waxay kala kulmeen kooxaha loo yaqaano top six-ka. Weliba xilli ciyaareedkan saddexda kulan ay la ciyaareen kooxaha top six waa laga badiyay, oo dabcan Manchester United, Liverpool hore kaga soo badiyeen, markaana Man City ayaa ka badisay. Ninka lagu magacaabo Kevin De Bruyne xilli ciyaareedkan waa ciyaaryahanka goolasha ugu badan garoonkiisa ku lug yeeshay English Premier League markii la fiiriyo. Sagaal gool ayuu ku lug yeeshay garoonka Itixaad asigoo joogo, saddex gool uu dhaliyay iyo lix gool oo caawinaad ka geystay. N'Golo Kante xilli ciyaareedkan wuxuu sameeyey waxaan caadi ahayn, sababtoo saddex darbo on target ayuu sameeyey ama goosha uu ku aadiyey, saddexda darbaba gool ayay noqdeen. Sidoo kale xogta ugu muhiimsan ee kulankan laga diiwaangeliyey waxay tahay markii ugu horeysay taariikh ahaan in Josep Pep Guardiola koox uu hogaaminaya laga kubad heesasho badnaado. Sidaasna waxaa sameeyey Frank Lampard. Waxay kubadda haysteen guud ahaan kulankii ay badiyeen 46.74%, waana markii ugu horeysay Guardiola koox uu hogaaminaya possessionkeeda intaas uu la ekaado. 381 kulan ayuu hogaamiyey heer horyaal kooxaha kale ee Barcelona, FC Bayern Munchen iyo sidoo kale Man City, waana markii ugu horeysay 11 sano ee dhaceysa Guardiola koox uu hogaaminayo kulan horyaal eh laga kubadda heesasho badnaado. Tani waa astaan muujinaysa Lampard wax weyn inay kasoo socdaan. Lampardna waxaa la dhihi karaa Premier League wacdara ayuu ka dhigi doonaa marba haddii Guardiola iyo kooxdiisa kubadda heesasho uu meel ku saaray. Man City U xigi doono City waxaa u xigi doono Talaadada nagu soo fola UEFA Champions League kulan ka tirsan inay soo dhaweyn doonaan kooxda Shakhtar Donetsk, halka Sabtiga dambena ay la ciyaari doonaan kooxda Newcastle United kulan ay safar u aadi doonaan. Dhanka Chelsea markaan fiirino, Arbacada waxay safar u aadi doonaan kooxda Valencia kulan ka tirsan UEFA Champions League oo muhiim u ah, halka Sabtiga dambena ee kooxda West Ham United soo dhaweyn doonaan kulan London derby. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaan idin geyno Koonfur America, sababta ee koobkii muhiimka ah Copa Libertadores waxaa ku guuleystay naadiga Flamengo, waana competitionka u dhigmo UEFA Champions League. Kooxda Flamengo waxay si xamaasad ku dheehan 2-1 kaga qaadeen naadiga River Plate. Ciyaar dabcan ciwaanada uu qaatay Gabriel Barbosa, weeraryahanka Brazilianka Inter Milan milkiidiis ka leedahay. Dabcan xilligii dhimashada ama daqiiqadii ugu dambeeyay kooxda Flamengo laba gool u dhashay, sidaasna koobka ku siiyey, waana markii ugu horeysay tan iyo 1981-dii oo ay ku guuleystaan kooxda Flamengo tartanka loo yaqaano Copa Libertadores. Competitionkan wuxuu ahaan jiray awal in dabcan labada kooxood finalka isku imaadaan, home iyo away ay ciyaaraan, ama kooxii gurigeeda la tago, kooxda kalena gurigeeda la tago, si tartanka loo go'aamiyo. Laakiin sanadkii hore rabshadii dhex martay River Plate iyo Boca Juniors ayaa sababtay in xiriir kubadda cagta Koonfur America CONMEBOL competitionkan ay ka dhigaan mid hal meel keliya lagu ciyaarayo, waana markii ugu horeystan iyo sanadii 1988-dii oo competitionkan finalkiisa hal garoon lagu go'aamiyo. Waxaana dabcan qorshaha u ahaa marka hore in lagu ciyaaro magaalada Santiago, caasimada Chile, laakiin halkaasi xasilad ka jirta awgeed waa laga soo wareejiyey, waxaana finalka lagu ciyaaray caasimada Peru dhinacaas ee Lima. Kulankan waxaa usoo daawasho tageen 80,000 oo qofood garoonka caanka ee loo yaqaano Stadio Monumental oo ku yaala Lima. Ciyaartan xiisaha badneed River Plate ay hogaanka qabteen, waxaana gool ku dhashay ninka Colombiyaanka ee lagu magacaabo Matias Suarez, balse nasiib darro River Plate ciyaarta markii ay 5 daqiiqo ka dhanad waxaa barbareeyay Gabriel Barbosa. Haddana waxaa dhacday dhamaadkii ciyaarta daqiiqadihii lagu daray isla Gabriel Barbosa guusha inuu siiyey kooxda Flamengo. Sidaas ayaana qalbijab kula kulmeen kooxda River Plate oo aaminsanayeen competitionka inay qaadi karaan. Haddaba Flamengo Copa Libertadores ku guuleysteen waxay kaga dhigan tahay inay tartanka loo yaqaana FIFA Club World Cup bisha December bilaabanaya ka qayb qaadan doonaan. Haddii ay finalka usoo baxaan, ayaga Liverpool isku imaan doonaan, maadaama labahanan ay kala qaadi doonaan oo ay kooxa kaleeta qaaradaha kale ka socdaan la ciyaari doonaan. Sidoo kaleeta bal markaan la wadaagna taariikh ahaan Copa Libertadores sidee loogu kala badan yahay. Waxaa ugu badan kooxda Independiente oo ka dhisan Argentina, toddoba jeer ayay ku guuleysatay. Waxaa ku xigta Boca Juniors oo isla Argentina lix jeer qaaday. Waxaa ku xigta naadiga Uruguay lagu magacaabo Peñarol oo shan jeer qaaday, halka River Plate iyo Estudiantes oo dabcan Argentina min afar jeer qaadeen. Sidoo kale kooxda Olimpia oo Paraguay ah, naadiga Nacional oo Uruguay ah, Sao Paulo oo Brazil ah, Grêmio oo Brazil ah iyo Santos oo Brazil min saddex jeer ayay qaadeen, halka Flamengo Brazil, Cruzeiro Brazil, International Brazil, Atletico Nacional Uruguay ah dabcan ayagana min laba jeer ay ku guuleysteen. Competitionkan wadan ahaan markii loo xisaabiyo waxaa ugu badan Argentina, 25 jeer ayay qaadeen. Brazil waxay ku guuleysteen 19 jeer. Brazilianka waxay haystaan record ah in dabcan kooxaha kala duwan ee ugu badan competitionka ku guuleysteen Brazil yihiin, maadaama 10 naadi oo kala duwan Brazil ee Copa Libertadores ku guuleysteen. Daawadayaasha qiimaha badan, haddii aan sii wadno isla sheekooyinka Copa Libertadores, ruug cadaa Rafinha wuxuu ku biiray liiska naadirka in la gala, maadaama uu noqdo ciyaaryahanka 10aad ee dabcan UEFA Champions League iyo Copa Libertadores ku guuleysto. Rafinha, daafacan Brazilianka kooxda FC Bayern Munchen waqti kusoo qaatay, xilli ciyaareedkii 2012-2013 ayuu FC Bayern Munchen kula guuleystay UEFA Champions League, markaana kooxda Flamengo ayuu la qaaday Copa Libertadores, wuxuuna noqday Braziliankii toddobaad ee sidaas sameeyo. Saddexda kaleetana waa Argentines. Idin la wadaagna marka ciyaartooyda u suura gashay Copa Libertadores iyo UEFA Champions League inay isku qaadaan. Waxaan ka bilaabanaa goolhaya Dida, goolhayihii hore xulka Brazil AC Milan. Marka koowaad kooxda Cruzeiro ayuu la qaaday Copa Libertadores, marka labaadna AC Milan ayuu kula guuleystay UEFA Champions League. Ruug cadaa Cafu asagana markaan fiirino, Sao Paulo ayuu la qaaday Copa Libertadores, AC Milan wuxuu kula guuleystay UEFA Champions League. Argentineeskii caanka ah Juan Pablo Sorin River Plate ayuu la qaaday Copa Libertadores, Juventusna wuxuu la qaaday UEFA Champions League. Roque Junior kooxda Palmeiras ayuu la qaaday Libertadores, AC Milan wuxuu la qaaday Champions League. Carlos Tevez, Argentineeskii caanka ahay, Boca Juniors ayuu la qaaday Copa Libertadores, Manchester United wuxuu la qaaday UEFA Champions League. Walter Samuel, rugcadaagii Argentineska ahay daafaca ka dheeli jiray, Boca Juniors ayuu la qaaday Copa Libertadores, UEFA Champions League Inter Milan ayuu la qaaday. Ronaldinho, halyeygii weynaa, kooxda Atletico Mineiro ayuu la qaaday Copa Libertadores, FC Barcelona wuxuu la qaaday UEFA Champions League. Neymar Junior kooxda Santos ayuu la qaaday dabcan Copa Libertadores, FC Barcelona wuxuu la qaaday UEFA Champions League. Danilo, daafaca garabka midig ka dheela Brazilianka eh, Santos ayuu la qaaday Copa Libertadores, Real Madridna wuxuu la qaaday UEFA Champions League. Rafinha ugu dambeeyay oo Flamengo iyo Bayern Munich la qaaday. Ugu dambeyntii barnaamijkana dabagalka ciyaaraha waxaan kusoo gabagabaynaynaa kooxda Manchester United ee ciyaartoyda ku sugan mushaaraadka ay qaataan ayaa banaanka lasoo dhigay. Mushaaraadka markii aan fiirino, waxaa ugu badan goolaha David De Gea, sanadkii wuxuu qaataa 19 milyan iyo bar lacagta ganiga sterlinka, toddobaadkan wuxuu qaataa 375,000 oo pound kadib markii dhowaan heshiis uu saxiixay. Ciyaaryahanka labaad waa Alexis Sanchez oo amaah kaga maqan kooxda.
Manchester United 18.2 milyan oo pound ayuu qaataa. Sida caadiga Sanchez De Gea wuu ka mushaar badan yahay, laakiin mushaarkan qaybo kamid kooxda Inter Milan ayaa bixinayso, qaybta Manchester United kaliya bixinaysa ayaa lasoo daabacay. Paul Pogba saddexaad ku jiro, 15 milyan oo pound ayuu sanadkii ku shaqeeyaa ama 290,000 oo pound. Afraad waxaa ku jira Anthony Martial, 13 milyan oo pound ayuu qaataa sanadkii, toddobaadkiina wuxuu qaataa 250,000 oo pound. Waxaa ku xiga Marcus Rashford oo sanadkii qaata 10.4 milyan oo pound ama toddobaadkii wuxuu qaataa 200,000 oo pound. Harry Maguire ayaa liiskan soo galaya, 9.8 milyan oo pound ayuu qaataa ama toddobaad kasta wuxuu qaataa 189,000 oo pound. Juan Mata ayaa liiskan ku jira, 8.3 milyan oo pound ayuu qaataa ama toddobaad kasta wuxuu qaataa 160,000 oo pound. Luke Shaw ayaa liiskan ku jira, 7.8 milyan oo pound ayuu qaataa sanad kasta ama toddobaadkii wuxuu qaataa 150,000 oo pound. Ciyaartoyda kale ee Fred, Victor Lindelof, Nemanja Matic iyo Ashley Young waa isku mushaar oo waxay ku shaqeeyaan sanadkii 6.2 milyan oo pound ama toddobaad kasta waxay qaataan 120,000 oo pound. Aaron Wan-Bissaka sanadkii wuxuu United ka qaataa 4.6 milyan oo pound ama 90,000 oo pound ayuu toddobaad kasta ka qaataa. Eric Bailly wuxuu qaataa 4.1 milyan oo pound sanad kasta, halka toddobaadkii uu ku shaqeeyo 80,000 oo pound. Waxaa lamid ah Marcos Rojo, asigana ku lacag eh, halka Phil Jones iyo Jesse Lingard ay ka sameyn yihiin inay dabcan sanadkii qaataan 3.9 milyan oo pound ama toddobaadkii ay ku shaqeeyaan 75,000 oo pound. Waxaa la yaab noqotay wiilka Manchester United muhiimku ay qadka dhexana ka ciyaaro, toddobaad kastana joogto ugu ciyaaro, Scott McTominay, inuu yahay kooxda kan ugu mushaar ka yar, wuxuuna dabcan sanad kasta qaataa 520,000 oo pound. Sidoo kale toddobaadkiina wuxuu qaataa 10,000 oo pound ayuu qaataa. Waxaa ka mushaar badan xitaa goolhayaha saddexaad United, Lee Grant, kaasi oo aanan inta badan ciyaarin oo sanadkii qaata 1.5 milyan pound, sidoo kaleetana toddobaadkii ku shaqeeya 30,000 oo pound. Marka Scott McTominay waxaa la shaqada United u qabto iyo lacagaha uu qaata aad iyo aad u kala fog yahay, maadaama uu yahay kan ugu mushaarka yar United. Timothy Fosu-Mensah asagana wuxuu qaataa 15,000 oo pound toddobaad kasto, halka Diogo Dalot uu qaato 25,000 oo pound toddobaad kasto. Andreas Pereira wuxuu la mid yahay goolhaya Lee Grant oo toddobaad kasta wuxuu qaataa 30,000 oo pound. Kuwaasna waa ciyaartoyda United ugu mushaarka yar. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeeni haddaba galka ciyaaraha intaas ayaan kusoo idleenaynaa. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkayga subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullah.